Waa mar kale iyo xiisadeennii nooceeda kale aan qabsan jirnay oo caawa aynu haddii Ilaahay inoo ku qaada dhigi doono oo aynu ku mahadin doono, u mahadnaqi doono bishii hadda dhammaatay ee December sanadda 2021-ga leaderskii iyo macallimiintii ugu saameynta badnaa ee juhdiga ugu badan bixiyey, kuwoodii ugu sarreeyeyna caawa soo qaadan doona insha Allah. Diyaar muu tihiin inaynu barano caawa leaderskaas iyo macallimiintaas ugu shaqada badnaa bishii dhammaatay dee kaalmaha ay kala galeen, si aad idinkuna shidaal uga heshaan? Marka ugu horeysa waxaan rabaa intaanan soo qaadan leaderska iyo macallimiintaba, leader horta yaa noqon kara? Bal su-aasha iga jawaab. Leader yaa noqon kara marka laga hadlayo dhinaca Easy Way Lane Academy? Markaan ka hadlayno, Cali Isaaq baa isoo qoray, waa level 5 iyo wixii ka saara. Ardaygu hadduu soo gaaro level 5, waa arday suuqii forexiska yaqaana oo waxa weeye level 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ba soo dhaafay, 5 hogaamiye noqon kara, ardayda akademiyadda uu kusoo macsuumana wax bari karayo, hagi karayo, caawin karaya. Kaas waa leader. Sidoo kale markaan dhinaca kale ka dhigo, hogaamiye ayaa noqon kara si guud wax walba dhinac kasta? Qofkeebaa la oran kara qofkaasi waa hogaamiye fiican? Calaamadaha lagu yaqaano yaa isu qori karaya? Qofkaa chatka igu soo qor. Qof walba hogaamiye noqon karaa. Level 5 haddaad timaadid waa lagu ogolaya, laakiin hogaamiyenimo maxaa kaa hortaagan? Qofka hogaamiyaha noqonaya, maasha Allah, Xudayfa usoo qoray oo qof samir badan. Cali Isaaq wuxuu qof dulqaad badan. Axmed Sudaysi qof dulqaad fara badan leh. Okay, Xubbi sidoo kale, Yonis sidoo kale, maasha Allah. Qofka hogaamiyaha noqonaya kow horta waxa weeye waa qof dulqaad leh, waa muhim, qof samir loo adkaysi leh, qof daacad ah, qof runsheeg badan, qof ammaano leh. Sifooyinkaas qofka haddii laga helo waxbuu hogaamin karaya. Marka waxaan rabaa markaa dhammaan leaderska akademiyadda iyo macallimiintaba ana u mahadnaqaya oo dadaal badan bishii dhammaatay bixiyey. Haddana si gaar waxaan rabaa inaan soo qaadano sagaalka leader ama 12 leader oo soo galay sagaalka darajo ugu sarreysa bishan, iyo macallimiintana waxaan ka xusi doonaa labadii macallin ee ugu saameynta badnaa insha Allah. Wahagaag, aan soo qaato midh midh aan usoo qaato insha Allah. Number 1 waxaa gashay Samsam Axmed, maasha Allah, hambalyo. Magaceedana shaashadaan ka arko. Number 1 bisha hadda dhammaatay kaalinkaas iyada ayaa gashay. In isdhiirigelin u samee caawa shidaal fiican ay ku shaqayso bishan December, bishan January ee sanadka cusub 2022-da ay ku noqoto insha Allah. Dhiirigelin siiya, maasha Allah. Number 2 waxaa soo gashay Zainab Jaamac, iyana maasha Allah, hambalyo. Magaceeda shaashadaan ka arko. Number 2, dabcan leaderska ayaa garan karaya kaalmaha waxa lagu soo galay iyo shaqada ay qabteen leaderskani, juhdiga ay bixiyeen bishii dhammaatay. Maasha Allah, hambalyo aynu raahno. Magaca Zainabna soo qor insha Allah, shaashadda ku soo qor. Number 3 waxaa soo gashay Xamdi Dhuuncad, maasha Allah, hambalyo, ku dhiirigeli. Magaceeda shaashadda ku soo qor. Number 4 waxaa soo gashay Maama Fahmo, maamada tiimka, maasha Allah, hambalyo, ku dhiirigeliyana. Ma sahlana kaalmahani. Leaderska akademiyadda 100 kor waa u dhaafayaan. Waxaan ka xusi doonaa top 9 insha Allah, baan caawa kasoo qaadan doonaa haddii lahayn, oo weliba ay isku qabsadeen 12 leader ay top 9 soo wada galeen aynu eegi doonaa. Number 4. Number 5 waxaa soo galay Yusuf Mustaf, waa leader cusub, maasha Allah, hambalyo, kusoo dhaweeya Yusuf. Waxaan leenahay kusoo dhawow Yusuf, si fiican ha loo soo dhaweeya Yusuf Mustaf. Top 5 ayuu soo galay bishii hadda dhammaatay. Weliba si gaara lambarka screenshot ka qaato caawa, ha seexan waayo. Luuqa hambaliya ka dhah, luuqa hambaliyo ka dhiirigeliya. Number 6 waxaa soo galay macallinkii aad jecleedaan waa garanaysaan, macallin Cabdicasiis Cusmaan, dhinaca hogaaminta. Number 6 number macaan buu soo galay macallinka. Shaashadda hambaliyo, magaciisa kusoo qora, ku dhiirigeliya. Lambarkiisa waad ujeedaan baan filaya. Screenshot laga qaato, aan loo hambaliyeeyo dhammaan leaderska aan caawa xusi doono insha Allah, oo aynu leenahay shaqadii aad qabateen aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahi subxana watacaala ajar iyo xasanaad fara badan hadii ka siiyo ayaan leenahay. Xaqiiqatan juhdiga aad bixiseen juhdiina aan caadi ma ahayn. Number 7 waxaa soo galay macallin Faysal Jaamac, screenshot ka qaatay isagana, maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeliya, hambaliyo ha lagu dhiirigeliyo, maasha Allah, hambaliyo ha lagu dhiirigeliyo. Number 8 waxaa soo galay leader Maxamed Ciid, taleefankiisa isagana ujeedaa baan filayaa.
Maasha Allah, hambaliyo. Maxamed Ciid usoo qora. Numberka sideedaad buu soo galay. Weliba numberkan leadero kale ayaa la soo galay oo ku qabsaday, oo waxa weye ligliga qabsaday. Waxaa ka mid ah macallinkii aa wada garanaysaan, leader Suhayb Cabdiraxmaan. Maasha Allah, hambaliyo isagana si gaara ugu hambaliyeeya. Maca dhammaan leaderskan soo maray, sawirada screenshot ha laga qaato. Lambarada haddaan lahayn looga hambaliyeeyo, hadday leader ku yihiin iyo haddaysan ku ahaynba. Akademiyadda waa one family team weeyaan. Sidoo kale number 8 waxaa soo galay leader cusub, Cabdiweli Kulow. Dabcan isaguna waa cusub yahay leaderada, waa top 10 markii hore ka soo muuqday ayaan filayaa. Si gaar ugu hambaleeya. Halkaa waxaad garanaysaa qof kasta inuu ka dhex muuqan karayo top 10 leaderska ama top 9 leaderska, inuu soo dhex geli karayo haddii uu dadaal bixiyo, juhdi badan iyo sabir badan iyo adkeysi badan. Qof kasta leader ma noqon karaa, saan sheegay. Dad badan baa yaacaya markay arkaan culayska iyo mas-uuliyadda leadernimadu ay leedahay. Qof adkaysan unbaa wadi karaya. Number 9 waxaa soo galay leader Maxamed Siyaad, waa macalinka isagana aad garanaysaan. Maasha Allah, hambaliyo. Magaciisa shaashadan ka arko. Sagaalkaas darajo ayaa la soo galay. Kaalinka sideedaad saddex leader ayaa ku wada jiray. Waayahay, dhinaca macallimiinta aan aado. Dhinaca macallimiinta markaan macallinkii ugu saameynta badnaa bishii hadda dhammaatay December sanada 2021-da wuxuu noqday macallin Cabdicasiis Cusmaan. Macallin Cabdicasiis magaciisa shaashadda ku arko. Xagga hogaamintana kaalin fiican ayuu soo galay. Magaciisa shaashadda aan ku arko, please and please, waa codsi. Cabdicasiis Cusmaan. Akademiyada tiirarka ugu waaweyn ay ku taagan tahay waa macallimiinta iyo leaderska weeyaan. Marka inta ugu sarreysa waan soo qaadanaya, inta kalena waa mahadsan yihiin. Iyagana bishan aan rajaynaya markay dhamaatay inay kaalmo fiican soo galaan. Number 2 waxaa soo galay macallin Faysal Jaamac, oo xaggii kalena kaalin fiican ku jiray dhanka leaderska. Maasha Allah, hambaliyo macallin Faysalna. Shaashadda aan ka arko magaciisa, dhiirigelin fiican u sameeya. Intaas ayaan caawa rabaa inaan kusoo koobo. Caawa waa habeen nagu qaali ah. Waxa weeye waa habeen aan leenahay leaderskii iyo macallimiintii shaqeeyeyba shaqadii aad qabateen waad ku mahadsan tihiin, oo aynu ku dhiirigelinayno inay dadaalka sii laba jibaaraan ay ummadooda iyo ardaydooda u hayaan. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin si aad ugu hambaliyeynayseen. Waxaan kaloo codsanayaa in lambaradooda screenshotka laga qaato, luuqada in looga hambaliyo si gaara, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Back to you, doctor.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu umahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa macallimiintii kusoo baxday bishii December, labadii macallin ee ugu saameynta badnayd akademiyadda. Sidoo kale 10kii leader ee howlkarka ahaa, shaqada ugu badanna qabta bishii December, iyaguna waxaan leenahay hambalyo, hawsha aad haysaan halkaa kasii wada. Waxaan sidoo kale aad u dhiirigelinaya uguna hambalyeynayaa saddexdii arday ee iyaguna kaalmaha hore soo galay. Dhammaantiinba waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin.